Haweenku lafkooda inay ka faa'iidaystaan ayagoo areebooyin ay dhahaan shaydaan baa wixii ka shaqeeyey, lama ogolo. Hawshaa iska ilaaliya, ha is hagaajiyeen. Hawshaan marka uu ka tegay saxaabiga uu leeyahay muslimiina iska ilaaliya gabdhihiinnu ayagoo ceebka saliina ayuu shaydaanku ku mudaaharaadayaa, gogoshiibuu kaga ciyaari, waxay hagaajiyeen buu bi'inayaa. Dhagarta iyo dabinada iyo dibandaabada shaydaanka iska barto, iska ogaada. Dawaad garanaysaan fi saxiix wa sunan almasaaniid, waagu markuu baryu shaydaanku wuxuu dirayaa ciidankiisi, wuxuuna u dirayaa muslimiinta, uu leeyahay isku dila, nin walba wuxuu muslimiinta dhib u geysan karaa u geysto, ninka idinku fiicanna bilad sharafeed baan siinaya. Waa la foofayaa, isaguna kursi weyn buu badda dhexdeeda dhiganaya. Casarkii bay soo dheelmanaya. Adu maxaad soo qabatay? Aw Xasaan iyo Biixi baan isku dirayo ilaa ay feedh iskala daaleen. Waxa maaha tarin, iska fadhiiso. Hebel iyo hebel way istooriyeeyeen, waxaa maadiyeen, berri bay heshiin karaan. Hebel waa la dhaawacay, berri buu ka kici karaa, iska fadhiiso. Hebel baan saan u waday buu shariik Ilahay u shariik yeelay, wuu toobad keeni karaa, iska fadhiiso. Xataa ninkaa bila sharafad siin maayo. Ninkii suu kuu waday, shaydaanka suu ku waday, shirki kugu riday, bila sharaf ma siinayo. Mid baa imana wuxuu leeyahay hebel iyo xaaskiisi baan isku diray ilaa ay isfureen, adiga wey ninkaan u baahanaya buu leeyahay, bila sharafeed buu siinaya. Shaydaan wuxuu ugu jecel yahay dad muslimiin oo kala dhinta iyo reer dhisanoo duma, qolyo muslimiinoo iskhilaafoo kala dhinta iyo reer dhisnaayoo la dumiyo, wuxuu wax ka jecel yahay ma jiraan. Idan saxaabigu wuxuu kuu sheegayaa qaabku wuxuu dumiyey maxaa ka mid a? Kaartuu degaya xagga nadaafadda iyo gaarinimadka yuu gabadha ka soo gelaya. Islaantan maalinkaad guursatay ilaa yowmina haada gogasheedoo saxar la'aana maxaa loo laayahay baa imaan marka dambe. Meeshana waxaa ka shaqaysanaya Ibliis. Xadiidkan wuxuu anfacayaa oo kale qolyihii mucaalijiinta Soomaalida arag. Hadda qolyaha dadka qur-aanka saaree mucaalijiinta wayreysta khibray u leeyihiin. Shayaadiinta iyo jinka khaadimka bisixriga ah, muwakal bisixri ee saaxirka la shaqeeya jinka ah, wuxuu isku dayayaa mararka qaarkood in gogoshii iyo reerka uu kusoo dhacay dhiig baa lagu soo shubi, saxaro baa lagu soo shubi, jiir iyo dooli wada baktaa lasoo daadinaya, bulaacad baa guriga lagu shubi. Gabadhi si walba hadday yeesho guriga waxaa ka soo uraya saxaro, kaadi, dhiig, ayadoo cad baa bannaanka lagu soo daadiyeyba, gogosha lagu shubay, fadhiga lagu shubay, kuraas lagu fadhiisan lahaa waagi ku fadhiistay salkaaba madowba, dhiiquu dhex fadhiistay. Waxaan xaggee laga soo geliyey? Ninkanaa shaqaysanay. Waagi hore waa lala yaabi jiray, laakiin hadda waa xaqaa'iq saxaabigaaba ka warramad aragtaan. Ayib, xadiid marfuucana wuu jiraa oo Sheekh Albani kuu sheegay oo marka dhagarta shaydaanka iska ilaaliyo. Haweenku lafkooda inay ka faa'iidaystaan ayagoo areebooyin ay dhahaan shaydaan baa wixii ka shaqeeyey, lama ogolo. Hawshaa iska ilaaliya, ha is hagaajiye. Samictu Abaa Umaamata Albahili yaquul ina shaytaana, Ibliis iyo shayaadiintu, ya'tii wuxuu u imanayaa ilaa firaashi axadikum, midkiin gogoshiisii buu imanayaa. Gogoshii laguu dhabaandhabay, laguu jafay, laguu hagaajiyey, laguu saxartiray buu imanaya. Bacdamaa yafrishu ahluhu, inta ahalkiisa ay gogleen ay hagaajiyeen, wa yuhayi'uunahu ay diyaariyeen, xaaskaadi oo diyaarisay oo habaysay oo taagtay buu imanayaa. Markaasuu gogoshu ku ciyaaraya, qashin buu kaaga buuxinaya, qodxuu kugu dhigaya, saxar buu, ciid buu ka qururax buu ka, markaasaa tidhaahdaad dareemaysaa gacantaadii qururax. Ayib, fayulqii calayhi wuxuu ku tuuri gogosha alcuuda laan, aw alxajara ama dhagax buu ku tuuri, aw shay-an wax kaloo ku tuuri. Hadduu doono dhalooyin buu ku jebinaya. Liyubqidahu calaa ahlihi, suu kuu nacsiiyo reerkaadii, kuugu diro. U fiirso. Faidaa wajada dalika, midkiin haddii arrinkaa uu arko, falaa yaqdab calaa ahli, reerkiisa soo caroon. Iska ogow makaa'idda iyo dhagarta iyo dabinada shaydaanku idiin qooli, iska ilaaliya. Qaala wuxuu yihi liannahu min camali shaytaan, arrinkaasi waa shuqul shaytaan. Xasanulisnaad buu Sheekh Albani yidhi. Midkan asaga ah waqad saxa marfuucan can Abi Hurayrata naxwahu buu leeyahay. Waxaaba marka kan laftirkiisa fii xukmi rafci qaba xadiidkan qudhigiisa, laysa mima yuclamu bilijtihaadi walqiyaasi walra'yi walijtihaad, waa fii xukmi rafci asagaaba qababa athar xadiidkaad maraysa. Hoosta wuxuu ku leeyahay muxaqiqu ninka shaarixa xadiidkan wuxuu u tiriyey makaarim alkharaa'iti, waana baadhoo kama helin. Shaarixu wuu saxan yahay, laakiin magacun buu khalday.
Masaawi alakhlaaq lilkharaa'idi waa xadiidku ku jira, Masaawi alakhlaaq iyo Makaarim oo laba kitaab asagu uu leeyahay. Ayib, raqamka 310 buu kaga jira, bisanadi nafsihi, bisanadi nafsihi. Hawshaan marka uu ka digay saxaabiga uu leeyahay muslimiina iska ilaaliya gabdhihiinnu ayagoo ceebka saliina ayuu shaydaanku ku mudaaharaadayaa, gogoshiibuu kaga ciyaari, waxay hagaajiyeen buu bi'inayaa. Dhagarta iyo dabinada iyo dibandaabada shaydaanka iska barto, iska ogaada. Waad garanaysaan fi saxiix wa sunan almasaaniid, waagu markuu baryu shaydaanku wuxuu dirayaa ciidankiisi, wuxuuna u dirayaa muslimiinta, uu leeyahay isku dila, nin walba wuxuu muslimiinta dhib u geysan karaa u geysto, ninka idinku fiicanna bilad sharafeed baan siinaya. Waa la foofayaa, isaguna kursi weyn buu badda dhexdeeda dhiganaya. Casarkii bay soo dheelmanaya. Adu maxaad soo qabatay? Aw Xasaan iyo Biixi baan isku dirayo ilaa ay feedh iskala daaleen. Waxa maaha tarin, iska fadhiiso. Hebel iyo hebel way istooriyeeyeen, waxaa maadiyey, berri bay heshiin karaan. Hebel waa la dhaawacay, berri buu ka kici karaa, iska fadhiiso. Hebel baan saan u waday buu shariig Ilahay u shariig yeelay, wuu toobad keeni karaa, iska fadhiiso. Xataa ninkaa bila sharafad siin maayo. Ninkii suu kuu waday, shaydaanka suu ku waday, shirki kugu riday, bila sharafad ma siinayo. Mid baa imana wuxuu leeyahay hebel iyo xaaskiisi baan isku diray ilaa ay isfureen, adiga wey ninkaan u baahanaya buu leeyahay, bila sharafeed buu siinaya. Shaydaan wuxuu ugu jecel yahay dad muslimiin oo kala dhinta iyo reer dhisanoo duma, qolyo muslimiinoo iskhilaafoo kala dhinta iyo reer dhisnaayoo la dumiyo, wuxuu wax ka jecel yahay ma jiraan. Idan saxaabigu wuxuu kuu sheegayaa qaabku wuxuu dumiyey maxaa ka mid a? Kaartuu degaya xagga nadaafadda iyo gaarinimadka yuu gabadha ka soo gelaya. Islaantan maalinkaad guursatay ilaa yowmina haada gogasheedoo saxar la'aana maxaa loo laayahay baa imaan marka dambe. Meeshana waxaa ka shaqaysanaya Ibliis. Xadiidkan wuxuu anfacayaa oo kale qolyihii mucaalijiinta Soomaalida arag. Hadda qolyaha dadka qur-aanka saaree mucaalijiinta wayreysta khibray u leeyihiin. Shayaadiinta iyo jinka khaadimka bisixriga ah, muwakal bisixri ee saaxirka la shaqeeya jinka ah, wuxuu isku dayayaa mararka qaarkood in gogoshii iyo reerkii uu kusoo dhacay dhiig baa lagu soo shubi, saxaro baa lagu soo shubi, jiir iyo dooli wada baktaa lasoo daadinaya, bulaacad baa guriga lagu shubi. Gabadhi si walba hadday yeesho guriga waxaa ka soo uraya saxaro, kaadi, dhiig, ayadoo cad baa bannaanka lagu soo daadiyeyba, gogosha lagu shubay, fadhiga lagu shubay, kuraas lagu fadhiisan lahaa waagi ku fadhiistay salkaaba madowba, dhiiquu dhex fadhiistay. Waxaan xaggee laga soo geliyey? Ninkanaa shaqaysanay. Waagi hore waa lala yaabi jiray, laakiin hadda waa xaqaa'iq saxaabigaaba ka warramad aragtaan. Ayib, xadiid marfuucana wuu jira oo Sheekh Albani kuu sheegay oo marka dhagarta shaydaanka iska ilaaliyo. Haweenku lafkooda inay ka faa'iidaystaan ayagoo areebooyin ay dhahaan shaydaan baa wixii ka shaqeeyey, lama ogola. Hawshaa iska ilaaliya, ha is hagaajiye.